Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo taxana ah oo bishan Ramadaan aynu ugu talagalnay saaxiibada ku xiran channelkan iyo saaxiibada dib nooga soo biiri doona dhammaantood. Waxay noo cururtay bisha barakeysan ee Ramadaan, waana bil qeyrkeeda wada. Alla ayaa mahadle marka hore inoo suurtageliyay in bishan Ramadaanka aynu la kulanno maalinteedii koowaad Ramadaankana ay noo bilaabato. Dad badan ayaa nasiib u yeelan in ay bisha barakeysan Ramadaanka ay soo gaaraan. Marka xiga, Ilaahay qofka uu doono ayuu hanuuniyaa. Waxaan bishan Ramadaan kusoo qaadanaynaa dadka isboortiga qeybta ka ah, qeybaha kala duwan ee isboortiga, markoodii hore Islaamka aanan ahayn ee diimo kala haystay, balse qaata diinta Islaamka, qeybaha kala duwan ay ka leeyihiin, maxay islaamnimadoodii ka bedashay, sida noloshoodii isku bedashay, guulaha ay gaareen iyo taariikhdooda isboortiga ayaynu kusoo qaadanaynaa. Waxaana taxanaha qeybta koowaad jeclaysanay inaan mudnaanta koowaad ku siino ciyaartoyda aan marka hore Islaamka ahayn balse soo islaamay, kan ugu mudan in la maamuuso, la xuso, la darajeeyo, lagana faalloodo taariikhdiisa, waana Maxamed Cali Kalaay, feeryaankii caanka ahaa ee dalka Mareykanka u dhashay. Haddii aad tahay saaxiibka cusub channelkan, fadlan subscribe garee. Saaxiibada ku xiran channelkan waxaan ka codsanaya inay la wadaagaan saaxiibadooda kale oo ay gaarsiiyaan. Haddii aan ku horumarno taariikhdan, waa Maxamed Cali Clay. Maxamed Cali Clay 17-kii January ayuu dhashay 1942-dii, waxa uuna geeriyooday 3-dii bishii Jun 2016-kii. Wuxuu ahaa ciyaartooy ciyaarta feerka ciyaara. Sidoo kale wuxuu ahaa u dhaqdhaqaaqe ololeeye arrimaha dhaqanka iyo sidoo kale ee bulshada. Waxa uu lagu naaneysi jiray ciyaartooygii ugu wanaagsanaa, "The Greatest, I'm the greatest" ayuu ahaa halku dhagiisii markasta uu feer ka qayb qaadanayo, waana waxaa lagu naaneysa ayay ahayd. Horyaalka adduunka ayuu saddex jeer qaatay ciyaartooy ahaan marka ay timaado, oo uu ku guuleystay saddex jeer oo kala duwan ku guuleystay. Maxamed Cali Clay oo magaciisa asalka u ahaa Cassius Marcellus Clay Junior waxa uu dhashay 17-kii bishii January 1942-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Louisville, gobolka Kentucky ee dalka Mareykanka. Maxamed Cali Clay wuxuu ahaa feeryaankii ugu horreeyay ee ku guuleystay horyaalka miisaanka culus ee adduunka saddex jeer oo kala duwan. Wuxuu si guul leh u difaacday horyaalkaasi 19 jeer oo uu u tartamay isagoo booskiisa la raadinaya. Markii uu Clay jiray 12 sano wuxuu bilaabay ciyaarta feerka. Maxamed Cali Clay ayaa bilada dahabkii ciyaaraha Olombikada miisaanka fudud ee 175-ta kiila kaga guuleystay ciyaartooyga dalka Poland u dhashay ee lagu magacaabo Zbigniew Bydgoszcz, oo uu kaga guuleystay miisaankaasi 1960-kii ciyaari lagu qabtay Olombikada ee lagu qabtay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Febraayo 25-keedii 1964-tii Maxamed Cali Clay waxuu la tartamay ciyaartooyga lagu magacaabay Sonny Liston oo horyaalka miisaanka culus ee dunida. 22 jir isagoo ah ayuu ku loolamay horyaalka miisaanka culus ee dunida, balse haysta suunka bilada dahabka ee horyaalnimada ciyaaraha Olombikada adduunka isagoo haysta. Waxaa loo tixgelin jiray inuu ahaa kii ugu cabsida badnaa ama ciyaartooygii ugu khatarsanaa uguna awooda badnaa ciyaaraha feerka. Waxa uu wajahay Sonny Liston ninka lagu magacaabo oo ah nin khatar ah marka loo fiiriyo. Wuxuu ahaa mid yasayay ka hor intaysan ciyaarta bilaaban, waxaana inta badan la saadaalinayay in Maxamed Cali Clay laga limin helayo. Laakiin mid ka mid a lama filaankii ugu yaabka badnaa taariikhda isboortiga ayaa dhacday kadib markii Liston uu ku fashilmay ku fadhiistay lix wareeg markii ciyaartu maraysay oo uu sii wadi waayey, waxaana ay noqotay in uu Maxamed Cali Clay guuleystay. 6-dii bishii March 1964-tii waxa uu qaatay magaca Maxamed Cali Clay, waxaana u bixiyey lagu magacaabo Elijah Maxamed ayaa u bixiyey. 3-dii sane ee xigtay Clay waxa uu ka talinayay feerka adduunka si wanaagsan oo qurux badan ayuuna u dagaalamayay isagoo oo biladahaasi qaadanayay. Waxaana guulo ka gaaray feeryahanada kale ah Floyd Patterson, George Chuvalo, Henry Cooper, Brian London iyo Carl Merenberg. Mid ka mid a caqabadihii uu wajahay waxaa ka mid ahaa diidmadiisii dagaalkii Vietnam 28-ka Abril 1967-dii. Isagoo tix raacaya caqiidanimadiisa diimeed ee Islaamka, waxa uu diiday inuu galo ciidanka Mareykanka dagaalkii Vietnam in uu ka qayb qaato. Dad badan oo Mareykan ah ayaa si adag u cambaariyey mowqifka Cali. Wariyihii ciyaaraha Howard Cosell oo ay saaxiibo aada isugu dhow ahaayeen ayaa aada u daafacay, kaasoo tabin jiray islamarkaana ammaan iyo dhiirigelin isugu dari jiray. Mowqifka Maxamed Cali Clay wuxuu ahaa mid muran badan dhaliyey, sababtoo ah waxa uu kusoo beegmay xilli inta badan dadka Mareykanka ay weli taageersanaayeen dagaalkii Koonfur Bari Asia ka socday.
Waxaa lagu riday xukun. Xukunkii lagu ridana wuxuu uu noqday waxaa laga xayuubiyey horyaalnimadiisii, muddo 3 sano iyo bar ah ayaana loo diiday. Intaa waxaa u dheeraa, waxaa lagu soo oogay dembi. Juun 20-keedii 1967-dii waxaa lagu xukumay inuu diiday gelitaanka ciidamada qalabka sida ee Mareykanka, waxaana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah, inkastoo uu damaanad xor ku ah. 4 sano ayaa kasoo wareegtay kahor intuusan xukunkiisii si wadajir ah maxkamadda sare ee Mareykanka aysan u burin. Maxamed Cali Kalay wuxuu kusoo laabtay feerka Oktoobar 1970-kii. Maxamed Cali Kalay waxaa loo ogolaaday in uu soo laabto, kusoo laabtay feerka, laakiin xirfadiisii ayaa meesha ka baxday, waxaana uu ku adkaatay soo laabashadiisii dagaalkii ugu horreeyay soo laabashadiisa, waxaana ka guuleystay Jerry Quarry iyo Oscar Bonavena. Kadib 8-dii bishii Maars 1971-dii waxa uu la tartamay Joe Frazier oo qaaday horyaalnimada miisaanka culus tii uu Maxamed Cali Kalay ka maqnaa garoomada, waxaana uu ahaa dagaalkii taariikhda galay ee dagaalkii qarniga loogu magac daray. Frazier ayaa ku guuleystay go-aan loo dhan yahay wareegii 15aad markii 15-kii wareeg midkoodna dhulka la dhigi waayey. Kadib gooldaradii uu kala kulmay Frazier, Maxamed Cali Kalay waxa uu ku guuleystay 10 dagaal oo xiriira. Intaa kadib waxa uu mar labaad la dagaalamay Joe Frazier, waxa uuna ku guuleystay go-aano loo dhan yahay oo wareegii 12aad marka loo eego. Dhinaca kale, 30-kii Oktoobar 1974-tii Maxamed Cali Kalay wuxuu la tartamay George Foreman oo meesha ka saaray Frazier 1973-dii oo bilada suunka horyaalka adduunkana uu ka qaatay si uu noqdo horyaalka miisaanka culus ee dunida. Frazier iyo Maxamed Cali Kalay markii kulmayeen kulankooda labaad, labadooda midnood ma uusan ahayn horyaalka adduunka. Dagaalkan oo loo yaqaanay Rumble in the Jungle ayaa ka dhacay Zaire, hadda se ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Loo fiiriyay qaabkii u dhacay, Maxamed Cali Kalay waxauu dalka Zaire u qaabileen sida haliyey guuleysto ah, wuxuuna wareegii sideedaad ku garaacay George Foreman si u hanto horyaalka miisaanka culus ee dunida. Octoobar 1-deedii 1975-tii markii Cali iyo Frazier, Maxamed Cali Kalay iyo Joe Frazier, ay ku kulmeen Philippine, goob 6 meyl 9.5 kilomitr ka baxsan magaalada Maniila, caasimada Philippine, si ay u galaan dagaalka saddexaad oo kulankoodii saddexaad oo feer ah oo ay ku dagaalamaan. Waxay dad badani u arkeen abaalmarinta ugu weyneed ee ebed soo marta magaaladaasi, iyadoo loogu magac daray Thrilla in Manila. Maxamed Cali Kalay ayaa ku guuleystay feerkaasi markii Joe Frazier uu joojiyey dagaalka 14 wareeg oo naxariis darro ah markii labada kooxood labada ciyaartoy dhex martay, waxaana joojiyey macalinkiisii oo yiri ciyaarta ma sii wadayno. Jugihii soo gaaray ayaa sanadii u dambeeyey waayihiisa dhaawacyo soo gaarsiiyey, hadalka oo uu ku adkaa inuu ku dhawaaqo, dhaqdhaqaaqiisa oo yaraaday iyo jarays marka ay timaado. Xanuunka Parkinson syndrome ayaana ku dhacay. Aragtida Maxamed Cali Kalay ee diintu waxay sidoo kale soo korortay waqti kadib. Bartamihii 1970-yadii wuxuu bilaabay inuu si dhab ah u barto Qur-aanka oo uu u jeestay Islaamka Sunniga ah. Sanadkii 1996-dii waxaa loo doortay in uu shido shixnada Olombikada, ciyaarihii Olombikada ee lagu qabtay magaalada Atlanta, Georgia ee dalka Mareykanka, iyadoo lagu sharfay maadaama uu bilo dahaba Olombiga uu haystay, islamarkaana uu ahaa ciyaartooyga feerka ee ugu caansan dunida iyo dalka Mareykankaba. Qoyskiisu markay timaado, Maxamed Cali Kalay, Allah u naxariistay, waxa uu guursaday afar jeer, waxa uuna uu dhalay toddoba gabdhood iyo xaaskiisii ugu horreysay waxaa lagu magacaabi jiray Sonjurey. Waxay isguursadeen 1964-tii, waxayna kala tageen January 1966-dii kadib khilaaf dhanka diinta ah oo soo kala dhexgalay. Agost 17-keedii 1967-dii Maxamed Cali Kalay wuxuu guursaday Belinda Boyd. Waxay ka dhalatay qoys reer Chicago ah oo waxayna qaadatay diinta Islaamka. Waxay markii dambe magaceeda u bedeshay Khaliila Cali. 1977-dii guurkiisii labaad waxa uu ku dhammaaday furiin, wuxuuna guursaday Veronica Bonch sanadkii 1986-dii. Cali waxa uu guursaday xaaskiisii afraad Loni sanadkii 1986-dii. Waxay isku dhaleen wiilkooda Asad Amiin. Ciyaaraha feerkiisa waxaa ka dhaxashay gabadhiisa Leyla Cali oo ciyaaraha feerka kasoo muuqatay 24 jeer intii udhexeysay 1999-kii iyo 2007-dii, oo ay ka mid ahayd ciyaaraha feerka intaasna aan laga adkaan. Maxamed Cali Kale waxa uu ku geeriyooday magaalada Scottsdale, gobolka Arizona, bishii Juun 3-deedii 2016-kii. Intii ciyaaraha ku jiray, walaalihii waxaa la dhashay hal wiil oo lagu magacaabo Raxmaan Cali oo isna magaca diinta Islaamka qaatay markuu walaalkii islaamay. Waxyaabaha sida gaarka loogu ammaanay ayay ka mid ahayd. Ciyaartiisii ugu horreysay wuxuu ciyaaray 29-kii Oktoobar 1960-kii ayuu la tartamay Tony Cascarino. Ciyaartiisii u dambeysana wuxuu ciyaaray December 11-keedii 1981-dii ayuu la fartamay Trevor Rebke. Tababarihiisi wuxuu ahaa Angelo Dodkin. Guulihii uu gaaray iyo guuldarooyinkii: waxa uu dagaalamay 61 jeer, 56 jeer ayuu guuleystay, halka shan guuldaro uu la kulmay. Dunida Islaamka ayaa si weyn looga sharfi jiray dal kasta oo uu tago oo Islaam ah iyo magaalo kasta. Marka laga soo tago dalalka Islaamka iyo diinta Islaamka uu qaatay, Maxamed Cali Kalay wuxuu ahaa qof ka run sheega oo jecel noloshiisa kadib waxa ay noqonayso. Waraysiyo badan uu bixiyey iyo doodo uu ka qayb galay sanadihii ugu dambeeyey ciyaarihiisa, waxa uu tilmaamay in noloshiisa ay tahay mid kooban, uuna rajeynayo la kulanka Ilaahay isagoo wanaagsanna inuu la kulmo. Waxyaabaha sida gaarka markay timaado islaamnimadiisa in lagu qiimeeyo oo lagu xuso imid waxaa ka mid ahaa: Maxamed Cali Kalay ayaa diiday in xidiga magaciisa oo Hollywood star ah dhulka lagu xardho Hollywood Walk of Fame sanadkii 2002-dii, waxaana uu sabab uga dhigay ixtiraamka magaciisa Maxamed Cali oo ahaa Muslim ku weyn diinta Islaamka. Waxa uu sheegay in magaca Moxamed oo sidoo kale ixtiraam gaar ah uu leeyahay, uuna yahay magaca nabigeena subanaheena calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee. Wuxuu yidhi: "Ma ogolaanayo in dhulka lagu dul socdo magaca nabiga, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, maadaama magaciisu uu ahaa magaca Moxamed." Waxaana taa beddelkeedu ay noqotay in codsigiisii loo tixgeliyo oo magaca keliya ee derbi meel sare ah oo aan dhulka ahayn lagu qoro ayuu noqday. Goobta xidigta si loo oofiyo codsigiisa, maamulka Hollywood waxay xidigta ku xireen gidaarka ama derbiga Dolby Theatre, waana mid ka mid ah diin jeceelkiisa iyo inuu islaamnimada ku weyn tahay. Abaalmarino kala duwan ayuu qaatay intii uu noolaa Maxamed Cali Clay, kuwaasoo lagu qiiminayay shakhsiyadiisa iyo xirfadiisa feerka intii uu ku jiray isboortiga. Wuxuu ahaa codkar jaamacadaha ka jeediya mawduucyo. Sidoo kale wuxuu ahaa nin ku wanaagsan dhowrista saaxiibadiisa, kuwa waxbarasho, kuwa feerka. Waxaa si gaar u xushmayn jiray feeryahanadii lasoo loolamay oo dhammaan tilmaamay inuu shakhsiyad wanaagsan lahaa, markuu garoonka ku jirana ama ringaha uu ku jirana xirfad iyo madadaalo wanaagsan uu la samayn jiray, isagoo ku dhaga hadli jiray intuu la ciyaarayay, islamarkaana ka guuleysan jiray. Joe Frazier iyo sidoo kale George Foreman oo labadii feeryahan ee ciyaarihii ugu cuslaa oo taariikhda gale uu la kulmay ee sidoo kale ammaan hubiyey. BBC da ayaa sanadkii 2000 ku abaalmarisay ciyaartooygii ugu wanaagsanaa isboortiga guud ahaan qarnigii 20aad. Aad ayaad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Barnaamijkan wuxuu noo noqon doonaa barnaamij taxano ah. Waxaan kusoo qaadan doonaa ciyaartooyda diinta Islaamka soo galay ee bishan barakeysan oo Ramadaan, maadaama ay tahay bil weyn oo qiimo leh ee diinta Islaamka iyo dadka soo galay ciyaartooyda ah iyo sida ay uga faa'iidaysteen iyo kuwa nool iyo kuwa geerida ayaan kusoo qaadan doonaa 30-ka maalmood ama 29-ka maalmood ee bishan Ramadaan, haddii eeba nagu samo. Aad ayaad ugu mahadsantihiin saaxiibada channelkan ku xiran. Saaxiibada ku cusubna waxaan ka codsanayaa inay channelkan ka subscribe gareeyaan oo kamid noqdaan saaxiibada ku xiran, oo kamid noqdaan saaxiibada ku xiran, oo.